Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo.
Waxaan rabay marka labada qodob oo ama labada maaragtay senataro hadashay ereyada ay qodobada ay ka hadleen, mudan guddoomiye, annaga lafteeni markii sharcigana loo keenay dood iyo waxaan ka galnay, maxaa la yidhahdaa, inaan fahamkeedii uu aada noogu adkaa inaan fahno biyaha inuu ka hadlaayo biyaha muxuu ahaa, ii sheeg, beriga keliya inuu ka hadlaayo iyo kan badda inuu ka hadlaayo, ma biyo macaan buu ka hadlaa mise biyo oo dhan buu ka hadlayaa? Waxaasoo dhan su-aasheedu way taagneed, kumana caddeen annaga, laakiin waxaan u qaadanay biyo oo dhan inuu ka hadlaayo. Marka tusaale ahaan, muxuu ahaa, qodobka koowaad kha wuxuu leeyahay khayraadka biyaha oo kale meesha uu qeexayo waa biyo duleed ku qulqulaya ama fadhiya oogada dhulka iyo biyo dhuleedka lakabyada dhulka hoostiisa fadhiya ama qulqula. Marka intaas af Soomaali ahaan waa lagaga fiicnaan karaa, laakiin waxaan aaminsanahay kii badda iyo kii beriga iyo kii dhulka hoostiisa ku jiray waxoo dhan inay ku dhan yihiin ayaan halkaas ereyga bad un baan ka muuqan, laakiin biyuhu noocyada uu yahay, mid fadhiya iyo mid dareera iyo mid dhul hoostiisa ku jira, intuba way ku sheegan tahay. Laakiin ereyga bad in lagu xuso haddii ay muhiim tahay, dee waxaan u daynayaa golaha iyo waxaan u daynayaa iyo sharciyaqaanada. Qodobkaas kaas waaye. Marka waa tan uu kaga hadlaayo senator guddoomiye Mawlid, qodobka S biyoduleedka uu kaga hadlaayo. Marka qeexidda koowaad oo ah kha ayaa caddaynaysa waxa uu ka hadlayo sharciga. Qodobka labaad oo sidoo kale ka hadlay guddoomiye senator Mawlid oo dhahaya ma saddexda webi ayuu ka hadlayaa, ma biyo macaanka keliyu ka hadlayaa, maxaa la yidhaahdaa, iyo maaragtay arrintaas waa ti hadda uu senator Xujaale oo maaragtay asna uu bayaaniyey. Biyaha macaan haddaan meesha ku qorno, waxaan u malaynayaa inaysan taas keligeed micno samaynaynin. Biyaha badda lafteeda iyagoo qaraar hadda waa la macaaneyn karaa. Marka ma macaan mise qaraar in lafteeda loo kala qaado inaysan iyaduna micno samaynaynin ayaan u aragnay. Qodobka 12aad oo uu ka hadlay senator Goonjeex, waxaan aaminsanahay inay sax tahay sida uu u dhigay sharciga inuu sidaas ku habboon yahay. Waan ku taageersanahay, maadaama wax la qorayo sharci ay tahay in wax cad uu ka hadlaayo. Marka waan qabaa, waana in maaragtay haddii senataraduna igu raacaan waan ku daraynaa qodobkaas, sidaasaan u bedelaynaa oo ah wasaaraddu marka ay gelayso heshiisyo, matalan sida uu marka hore u qornaa oo ah marka ay gelayso heshiisyo, heshiisyada ku xusan farqada hore waxay tixgelinaysaa danta qaranka. Meesha tixgelinaysaa ahayd tixgelin sharci ma noqonayse, waxay raacaysaa yani habraaca heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa qaranka. In marka halkaas sidaas loo saxo waa ku taageersanahay. Sidaas aawadeed, mudane guddoomiye, maadaama senataradu inta kale ay ka aamuseen, waxay micnaheedii aan u qaadanaynaa in ay sharcigu wax ka bedel kale uusan u baahneen. Waxaan codsanayaa, mudane guddoomiye, inaa cod noo geliso sharcigan qodobkaasna sida hadda Goonjeex halka qodobo la bedelay waan kusoo kordhinaynaa, sidaasaan u saxaynaa. Laakiin waxaan codsanaynaa in naloo ansixiyo maadaama wax kale ka dhineen wixii technicalka ahayd oo isku aadinta kuwii aan bedelnay, si ay ugu fududayso golaha shacabka oo loo gudbin doono iyo golaha laftiisii ay u haystaan kayd ahaan. Waan saxaynaa, waa isku aadinaynaa, laakiin kaas sharcigii ma aha, yani shuruud kuma xirno kaas, maadaama uusan sharcigii la ansixinayo uusan ahayn, waa technical, waa wax fududayn. Kaas sharciga dib looguma dhigi karo in maanta aan la ansixin. Marka waxaan codsanayaa sharcigan maanta in la ansixiyo.
Waxaa la yidhaahdaa annaga maamaha ayaan qabnaa oo ay dhehayso migil may haandaayo may erow may sheelya la eree. Waa soo daahdeen, laakiin walfayla sheenteen. Xaqiiqdii aad iyo aad ay daahitaankiina ma ahayn mid oo iska meel cidlaa lagu soo daahay ma ahayn. Runtii sharcigan markii la idin keenahayay iyo maanta wax badan oo wanaag oo qurux badan ayaa ka muuqdo. Runtii aad iyo aad runtii shaqo badan ayaa la geliyey.
Wax badan ay loo baahnaa, ilaan maskaxdu markii la isu keenkeeno ayay wada dhammaanaysaa. Yacni golihii shacabka markuu soo gudbinayay iyo maanta runtii sharcigan yacni qurux badan ayaa ka muuqata runtii. Marka waxaa markhaati ka nahay in shaqo badan la soo geliyey. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waxay u tahay maalin ka duwan maalmihii kale, maalin ayay u tahay, sababtoo ah waddankeena waad ogtihiin xaaladda biyihiisi uu yahay maanta uu ku sugan yahay. Qof kastoo Soomaaliyan wuxuu xaq u leeyahay biyo nadiif ah oo raqiis ah inuu helo xaq u leeyahay. Waan ognahay maanta xaaladdeeni, shantii fuusto biyaha inta la gadaayo magaalada Kismaayo, shantii fuusto biyaha halkii mitir kubik $6 ayaa la gadaa. Waayo Kismaayo waad ogtihiin biyaheedii markii hore waxaa laga keeni jiray webigaa laga keeni jiray, ayadoo tan webiga ayaa la safayn jiray, ayadoo saas ay tahay waagays hata dhiiqay ahayd. Marka hadda annagoo burburnay waa garanaysaa, ma heli karno Kismaayo iyo inta u dhow biyo nadiif ma heli karaan. Waxaa ugu sokaysa Kismaayo meesha la yidhaahdo Dhobley, inta kale dhagaxii cusbadaa ku fadhay. Marka sharcigan wax badan ayuu noo fududaynaya. Marka badda gudaheeda naftirkeeda, Senator Ilyaas Mawlid ayaan hadalkiisa maqlayay, guddoomiyaha badda waxa waaye naftirkeeda biyaha macaan ku jira, lakabyada biyaha macaan mar ayay ku jiraan, biyaha ugu fiican, ugu amni ah, ugu macaan badda hoostiisa ay ku jiraan laga qodayaa. Hadda waxaa qorshahani ku jira biyaha badda dhinaca Kismaayo in badda dhexdeeda ceelo laga qodaa ku jira oo biyo macaan ayaa biyaha ugu badan oo ugu macaan badday ku jiraan hoostiisa. Marka biyaha badda waa laga dhex qodaa, laakiin badda waxa waaye waxay tahay magac kale loogu yeeraa, khayraadka biyaha kuma jirto. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin guddoomiye, dhammaan aqalka sare aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa mar labaad sida sharafta leh aad ma aragtay ugu shaqayseen. Marka guddoomiye, waxaan golaha sharafta leh hortiisi aan ka codsanaynaa haddaan nahay wasaaradda tamarta ee khayraadka biyaha in sharcigan maanta noo ansixisaan, maadaama dalka baahi weyn u qabo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waa run, sharcigani muddo dheer buu ina hor yaallay oo aqalkan u yaallay. Waxaan filayaa hadda gebagabadiisii inaan joogno. Waxa keliyeen guddiga ka codsanayaa waxa weeye isbarbardhigga sharcigii hore, sharcigii laynoo soo gudbiyey ee aqalka golaha shacabka inooga yimid iyo kan innagu aynu samaynay, in isbarbardhigga si fiican dib unugu noqotaan ood saxdaan. Haddana waxa weeye waxaan filayaa dee inoogama muuqato wax inoogu haray sharcigan oo dib u dhig ah. Waxaan filayaa cod baan gelinaynaa ansixintiisa.
Asalaamu calaykum mar kale. Waan runtii farxad weyn ay ii tahay in maaragtay shaqadii 11-kii bilood lasoo dhaafay aan gacanta ku haynay in maanta golaha kalsoonidoodii guddiga shaqadii uu soo qabtay inay siiyaan, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan maaragtay idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin, contributionkiini oo idinka laftiina aad ku darsateenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Qodobkii 12aad sidii maaragtay guddoomiye Goonjeex uu sheegayna waan sixi doonaa. Sidoo kale arrinta isbarbardhigana iyadana Ilahay idinkiis waan sixi doonaa, iyadoo sidii maaragtay la codsaday ay tahay ayaan u keeni doonaa. Sidaasaan kolley idinkoo dhanna laydinkugu qaybin doonaa nuqulka kan ugu dambeeya ah. Sidoo kale waxaan mar kale u mahad celinayaa howlwadeennadii ay ugu horeeyaan looyarada, maxaa la yidhaahdaa, qaybta sharciga oo Maxamed Xasan iyo tiimkiisii, iyo sidoo kale shaqaalaha guddiga maaragtay Sabriin iyo Maxamed Shariif, shaqadii ay geliyeen intii ay maaragtay sharcigan gacanta aan ku haynay. Waxaan maaragtay iyaguna leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale guddiga xubnihiisii oo shanta ka kooban oo guddoomiye ku-xigeenka Maxamuud Mashruuc, Senator Dhegey, xogeyaha muxuu ahaa Naciimo, Mustafa Qodax, dhammaan iyaguna aad iyo aad bay runtii uga mahadsan yihiin waqtigii iyo shaqadii ay arrintaanu ay laftoodii soo geliyeen intii ay soo socotay. Sidoo kale saaxiibada kale senatarada ahaa oo iyagana iyagoon guddiga ka mid ahayn gacan naga siiyey baa jiray. Waxaan iyaguna leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Dhammaan waxaan idin leeyahay idinkoo isku duuban aad baad u mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada, dhammaan golaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaan golaha sida sharafta lahayd oo codsigeeni aada u yeesheen Shaqadii weyneedoo aad soo qabateen, ugu dambeyntii aad ansixiseen, dhammaantiina gacanta aad u taagteen. Ani baarlamaan 20 sano aan ku jiraa, markii gacanta la taag mamar waa iscelinaya inaan gacanta taagaan rabo. Marka aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin sidii maaragtay sharafta lahayd oo aad gacanta ugu wada taagteen oo sharcigan aad maaragtay sidii dalka loogu adeegi lahaa oo xaaladii dheereed oo ah idinkaga sheekeynaya xag biyaha ay ku sugan yihiin. Annaga markaan wixii ka dambeeya biyaha dhinaciisa wixii laga qaban lahaa annaga xaggeena ay jirtaan, waana lagula xisaabtami doontaan. Waxa waaye waajibaadkiina qaran waad gudateen, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa mahad gaar ah guddigii ka soo shaqeeyey iyo guddigii farsamada howladana, ayagana waa u mahadcelinayaa, dhammaan golahana waa u mahadcelinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida aad maaragtay sharcigan u ansixiseen oo aad maaragtay niyad wanaagga, annagana niyad wanaaggaasi inaan dalka ugu adeegna aad nagu ogteen. Waa mahadsantihiin.
Uu ku ansixiyey sharcigii 11-kii bilood lasoo dhaafay aan gacanta ku haynay oo ka hadlayay khayraadka biyaha qaranka iyo dhismaha hay'adda khayraadka qaranka, hay'adda khayraadka biyaha qaranka iyadana oo isla socda oo hal sharci isku ah. Sharcigaas shaqo fara badanaa la geliyey, saad aad ka warhaysaan. Bulshada Soomaaliyeed wada tashiyo badan lala yeeshay qaybaheeda kala duwan, maamul goboleedyadii oo iyagana runtoodii laftoodii aad uga mahad celinayno oo qayb ka ahaa diyaarinta sharcigan, doorkii ay ku lahaayeenna ka geystay, iyo muxuu ahaa khubaro maaragtay Soomaaliyeed iyo kuwa caalami ahba, dad kala duwan maaragtay ayaa qayb ka ahaa sharcigan diyaarintiisii. Runtii maantana wuxuu noogu soo dhammaaday muxuu ahaa sharcigii si guul ah oo ay golahu si wadajir ah oo aan qofna ka aamusin ay u ansixiyeen, oo iyagana runtii aan uga mahad celinayno. Sidoo kale wasaaradda khayraadka biyaha oo iyaguna laftoodii muddadii aan gacanta ku haynay noogu samray, waktigana noogu simay inaan shaqo soo gelino oo halkan aan la soo gaarno, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sida sharcigaas uu yahay marka uu madaxweynuhu saxiixana inay insha Allah ay u dhaqangelin doonaan, shacabka Soomaaliyeedna sharcigaas wax badan oo ay ka faa'iidi doonaan. Wuxuuna ka hadlayaa dabcan dadka Soomaaliyeed baahiyadoodii wax badan oo ka mid ah la xiriirta arrimaha khayraadka biyaha ayuu daboolayaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in wax badan laga faa'iidi doono. Waxaan soo dhaweynayaa isagana wasiirka, kadib haddii su'aalaha qabteen waana weydiin kartiin.
Iyo guddiga khayraadka dhammaantiina, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta sida uu guddoomiyaha guddiga khayraadka u sheegay, waxa waaye waad arkaysaan in la ansixiyey sharcigii khayraadka biyaha oo runtii ahaa sharciga halbowlow ah ummadda Soomaaliyeed. Markii laga tago dastuurka, sharcigan dastuurka markii laga tago, waa sharciga labaad uu dalka ugu weyn. Waa runtii waad ogtihiin sharciga khayraadka biyaha waa sharci aada muhiim dalka ugu ah waay. Marka runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay aqalka sare maanta inay ansixiyaan. Muddo badan ay haysteen, laakiin haysashada ay haysteen micnaheeda ma ahayn mid la iska haystay, mid laga shaqaynayay, aada looga baarandegay oo la faraguray oo maaragtay dhinac kasta laga saxay waayo. Runtii waxa waaye wasaaradda ayadoo maaragtay runtii aada ugu farxsan ay waxay u mahad celinaysaa guddiga khayraadka biyaha iyo dhammaan aqalka sare. Runtii waxa waaye sharcigan waxyaabo badan oo ku saabsanaa shuruucda maaragtay biyaha ayaa noogu xanibnaa wasaaraddana maaragtay iyo dhammaan dalka oo dhanba sharcigan aad ayuu u sugay. Marka maanta waxay inoo tahay maalin aada u farax badan dhammaan annaga iyo ummadda Soomaaliyeedba, waayo waad ogtihiin maanta xaaladda biyaha dalka uu ku sugan yahay, waad ogtihiin. Marka dee qalabkii lagu howlgali lahaa waay sharcigii aan ku howlgali lahayn waay sharcigan. Marka haddii aanan sharci jirin oo haddii aan sharci jirin waxba lagama qaban karo biyaha. Waa kii sharcigan maaragtay biyahan xuduudka ka gudba iyo kuwa soo biyahan xuduudka soo gala sharcigii lagu xukumi lahaa, iyo kuwa ceelasha la qoda iyo kuwa la cabaaya iyo dhinac kasta, kuwa xoolaha cabaaya iyo kuwa haraha iyo waraha, wixii dhan wixii lagu xukumi lahaa waaye oo maaragtay Samayn lahaa. Waad ogtihiin maanta ceelasha markii la qorayo hal hal kilomitir ceelasha ayay isu jirsiiyaan. Waad ogtihiin musqulaha dhexdooda ceelasha in lagu qodayo. Marka waxyaabahaasi dhan sharciga ka hadli lahaa waayo oo xadayn lahaa. Marka runtii maanta maalin farxad ayay inoo tahay. Maaragtay, saxaafadda idinkan aadaad u mahadsantihiin sida aad u xiriirinaysaan oo maaragtay arrintan oo kale. Waxa waaye runtii waxa waaye waa arrintii idinka aad la rabo waaye inaad si wanaagsan aad u gudbisaan. Sababta waxa waaye arrin bulsho waaye. Qof kastoo annaga naga mid ah idinka hadda qofaan hadda wax yar kadib biyo cabin ama cabi rabin ma laha. Qof aan u baahnayn baahi ummadda oo dhan biyahan waa u baahan yihiin. Marka naftirkiina waxa waaye wixii hore laga gudbinayo oo idinka aad ka hadli jirteen, maanta kan ayaa ugu muhiimsan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragtay idinkana sharcigan si fiican aad ugu hadashaan, aad faahfaahisaan. Wasaaraddan waxay samayn doontaa maaragtay in ay warar intaan ka badan ay ka bixiso, barnaamijyo badan inaan ka sameynaan rabanaa oo ma sharciga naftirkiisa sidii dadka loo fahamsiin lahaa oo dadka loogu akhrin lahaa oo dadka loo bari lahaa naftirkeeda. Runtii dadkii ka shaqayn lahaa oo gudbin lahaa idinku waay. Marka aad iyo aad u mahadsan yihiin aqalka sare, gaar ahaan guddiga khayraadka, gaar ahaan guddoomihiisa guddigu runtii wax badan badan orod iyo dadaal geliyey. Runtii guddoomiyaha hadduusan intaas sidaa u ordi lahayn oo ma aragtay dadaalkan badan uusan samayn lahayn, waxaaba suurtagal ahayd inuu inti dib uga dhici lahaa. Waxaa suurtagal ahayd in sida hadda uu u hagaagsan yahay sharcigan uusan u hagaagsanaan lahayn. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin guddoomiye, mar labaad mar saddexaad waa kuu mahadcelinaya adiga iyo guddigaaga. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Inta aadan ka bixin, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdinaasir, waxaan ka socdaa idaacadda Shabeelle. Mar haddii sharcigii la meel mariyey, biyaha Soomaaliya maamulkooda iyo isticmaalkooda waxaa gacanta ku hayay muddo dheer, ilaa haatan ku haya hay'ado gaar loo leeyahay oo dadka shacabka ay leeyihiin. Marka haddii shacabku maanta sharcigii la meel mariyo, saxiixa madaxweynaha ay u dhiman tahay, ma waxaad wadaan qorshe wasaaradaadu ay maamulkii biyaha ay kala soo wareegaysa shacabka oo maaragtay oo hay'addii haddii la dhisay dowladda maamulaysa ay yihiin, mise waxaa wada shaqeynaya idinka shacabka oo maaragtay sharci saasaad samaynaysaa qaab noocee?
Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsantahay. Horta sharcigan hay'adahan oo biyaha ka shaqeeya shaqo fiican ay qabteen. Ilaa waddanka burburku dhacay dadkii biyo la'aan ma noqon. Waxa waaye ilaa waqtigaasi biyaha hadba hataa waxaa jira khataro badan ayay ku soo shaqeeyeen ilaa heerkan ay soo gaarsiiyeen. Runtii aad bay u dadaaleen. Marka sharcigan wuxuu ma aragtay hadda qabanayaa shaqadii hay'adaha ay haayeen ayaa ma aragtay u xoojinaya. Marka dowlad la'aan ma wadi karaan, ayaga waa shirkado waaye, hay'ado waaye, dee wixii dadaala way qabteen, laakiin waxaa ka maqan xagga shuruucda iyo kaalintii dowladda laga rabay ayay buuxinaysaa. Wasaaradduna lama wareegayso. Wasaaradda waxay ka shaqaynaysaa sidii sharciga uu ku qoran yahay, wixii mabda'a iyo siyaasadda policy ayay ka shaqaynaysaa. Marka hay'ad ayaa jiri doonta oo ma aragtay ka shaqayn doonta maareynta biyaha ka shaqayn doonta ayay jiri doonta. Kowteedi kale waxa waaye shirkadaha hadda naftirkoodu dhammaan shirkadaha ka shaqeeya biyaha oo dhan way midaysan yihiin. Hadda waxa waaye ayaga oo dhan waxaan rabnaa inaan hal dallad ay noqdaan, kadibna maaragtay wasaaradda iyo annaga hal shaqo ay naga wada dhexeyso. Annagana wixii siyaasadda policy ah iyo mabda'ba ah ama wixii kaloo ma aragtay ana dhaqaale hadday noqon lahayd, haddii wax kasta ay noqon lahayd xagga dowladda inay ugu timaado, waayo dowladda wasaaraddan ayaa focal point uga ah xagga biyaha. Marka ma noqonayso sharciga haddii yimid sharciga wasaaradda hadday qabsato hay'adihii waa la kala xirna ma noqonayso. Hay'adaha ayaa shaqada sii wadaaya, laakiin dowladdu way la xoojinaysaa.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo.